بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 38 كتاب التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raxmat ullaahi calayhi: baabu sadaqati almawaashi. Waxa uu baabkii hore ama kitaabu zakaa bilowgiisii oo musanifku raximah llahu tacaala kaga soo warramay shuruuddii cidda ay zakadu ku waajibayso. Sidoo kale wuxuu inoo soo sheegay xoolaha ay ka waajibayso. Waxaanu tilmaamay lix ka mida inay tahay hantida, waxyaalaha la dhaqdo ama maaragtay la hantiyo, lix noocoo ka mid ah inay zakadu ku waajibto. Tii ugu horreysay ayuu markaa baabkan u caqiday, waa mawaashidii. Mawaashi waa jamcu maashiya. Maashiyana horeynu u tilmaannay, dee waa ismi faaciloo mashaa laga keenay oo markaa mu'anatha, waxaana lagu magacaabaa xoolaha nool ee la dhaqdo, liannahaa tarcaa wahiya tamshi baynu hore u nidhi, iyadoo markaa lugaynaysay daaqdaa, oo dee waa xoolahaa soconaya. Iyadiibuu markaa halkan kaga warramayaa. Maashiyadoo dhan miyay ku waajibtaa mise qaybo ka mid ay ku waajibtaa? Qaybaha ay ku waajibto maxaa shuruud loo dhigayaa marka laga yimaado shuruuddii caamka ahayd ee musakiga loo dhigayaynu hore u soo marnay? Sidoo kale furuuc ku tacalluqdo oo haddii xoolihii ay sidaa yihiin see la yeelaya, hadday saa yihiin see la yeelaya, waxyaalo markaa waqaa'ic markaa dee dhacayso oo qofkii xoolaha maaragtay sakaynayey ku imanaysa ayaa iyadana furuucdaas laga warrami doonaa. Sidoo kale waxaa laga warrami doonaa alma'khuudu fi zakaa, waxa zakada la qaadaya sifada uu leeyahay iyo shuruudaha looga baahan yahay ayaa isagana in sha allahu tacaala aynu arki doonaa. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacala: walaa tajibu azakaatu fi lmawaashi ila fi libili walbaqari walghanam. Zakadu xoolihii noolaa kagama waajibto adhiga iyo geela iyo lo'da mooyaane. Xoolaha nool inay zakadu ku waajibto saynu tilmaannay waxaa tusiyey cumuumka kitaabka Ilaahay, waladiina fii amwaalihim xaqun macluum, iyo khusuuska sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, maa min saaxibi ibilin, xadiidkii uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, min saaxibi ibilin laa yu'addi minha xaqaha, wa fii riwaayati zakaataha ila ida kaana yowmu alqiyaamati buطixa laha biqaacin qarqar awfara maa kaanat laa yafqidu minha fasiila waaxida taطa'uhu biakhfaafiha wa tacaduhu biafwaahiha kulamaa mara calayhi aw uulaaha rudda calayhi ukhraaha. Nebigu calayhi salaatu wasalam wuxuu ka warramay qof geel leh oo aan zakada ka bixinin inaanu jirin, hadduu jirana maalinta qiyaamaha in isagii la goglayo, meel bannaana saa loo dhigayo, iyadiina markaa lasoo dulmarinayo oo ay markaa ku joogjoogsanayso. Marka ay markaa ka dhammaataba kii u dambeeyey uu dulmaraba, haddana kii ugu horreeyey lagu soo celinayo, oo sidaa ay ugu joogjoogsanayso mar haddii aanu zakadii ka bixinaynin ay qaniinaysana. Waxaa kale oo markaa uu ka warramay nebigu calayhi salatu slam fi saxiix Muslim iyo xadiidku ayuu ku jiraa. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku sugan lo'diina inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale yidhi, arigiina isagana inuu sidaas oo kale yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey fardihii, markaasuu ma uu odhan iyada zake ayaa ku waajibaysa, laakiin wuxuu yihi uun alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama. Fardaha foodooda ayaa khayrka lagu xidhay ilaa maalinta qiyaamada, jihaadkii baa loo adeegsanayaa, markaa zako kama waajibin. Wuxuu sheegay dadka markaa fardaha dhaqdaa noocyada ay kale yihiin, taasunbuu ka hadlay, laakiin wax zake ah kuma sheegin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la weydiiyey dameeraha, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maa unzila calaya fiiha, maa anzala allahu calaya fiiha shay-an, Ilaahay dameeraha waxba igagama soo dejinin, yacni zake ku waajibaysa la iima sheegin, ilaa hadihi alaaya aljaamica alfaada, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Aayaddaa wax walba kulmisatay mooyaane, oo yacni macnuhu yahay dee qofkii wax ka bixiya dameerihiisana dee waa khayr uu la baxay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abaalkeeda siin doono, laakiin wax waajib ah, wax markaa iijaaba la igagama soo dejinin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa laga qaatay Xoolaha ay markaa wax ku waajibaan inuu yahay geelii iyo lodii iyo adhigii. Sidoo kale xadiidkii isaguna saxiixeynka ku jiray, laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqa, qofka muslimkaa addoonkiisa iyo faraskiisa sadaqa lagagama laha. Kaasina wuxuu tusiyey addoomihii la dhaqanayo de iyaguna noolo ah iyo sidoo kale fardihiiba inaan sadaqad aanay ka waajibin. Waxyaalihii duurjoogta ahaa haddii la dhaqdo iyadana waxay yidhahdeen culammadu dee saka kama waajibayso, maxaa yeelay intan unbaa xadiidku uu sheegay. Sidoo kale wixii iska dhalka ahaa sida deeradii iyo ridii wixii ay iska dhalaan oo kale iyadana waxay ahlulcilmigu leeyihiin zaka ka waajibi mayso, maxaa yeelay dee asalku qofka xoolihiisu waa inay u dhowrsoon yihiin ilaa iyo markaa la helo nas ka qaadaya laga qaadi maayo. Tanna waa saas oo kale. Wuxuu uhi musanifku walaa tajibu zakaatu fi lmawaashi ila fi libili walbaqari walghanam, waana bilijmac. Saddexdan inay zakadu ku waajibto waa arrin markaa ijmaaci iyadana ku sugan. Shuruuddii buu galay, wuxuu yihi faidaa malaka minha nisaaba min asaa'imati xawlan kaamilan wajabat izakaatu fiihi fi asaxi alqowleyni walaa tajibu fi laakhari xataa yatamakana min aladaa. Wuxuu yihi faidaa malaka minhaa, qofku marka uu ka yeesho geela iyo lo'da iyo adhiga nisaaban, markuu ka yeesho wax nisaab gaadha sakagoys, min asaa'imati kaasoo ah tii foofaysay, xawlan kaamilan sanad dhammaystiran markuu ka haysto, wajabat izakaatu sakadii way waajibaysaa fii asaxi alqowleyni, laba qowlkooda sixada badan marka la eego. Walaa tajibu fi laakhari, ka kale waajibi maysa buu leeyahay, xataa yatamakana min aladaa'i, ilaa iyo qofku ay u suuroobayso oo uu markaa ka haleelayo ka awoodayo iska bixinteedii. Halkan musanifku raximah llahu tacaala wuxuu ku sheegay saddex shardi oo sakadani ay leedahay oo iyada aan muran ku jirin iyo hal shardi oo muran ku jiro. Saddexda shardi aan muranku ku jirin, shardiga koobaad waa in saka goys wixii ay gaadho. Geeli haddaanu saka goys gaadhin dee lagu yeelan maayo, zake lagu yeelan maayo. Marka waxa weeye kitaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu u qoray Abubakr radi allahu tacala canhu, Anas bin Maalik uu ka warinayey, kitaabkii Abubakar uu qoray lahaa waa sadaqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ama zakadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu qaadi jiray. Dee waxaa ku jirtay haddii geelu shan uu ka yar yahay inaan waxba lagu lahayn. Sidoo kale laysa fii ma duuna khamsi dawdin min alibili sadaqatu, geela wixii ka yar shan wixii ka yar zaka laguma le. Markaa nisaabkiisa waynu arki doonaa, nisaabka in markaa uu shardi yahay nusuusta ayaa tilmaantay. Shardiga labaad min asaa'imati buu yidhi, in waxani ay xoolo foofaya yihiin baa iyaduna shardiga. Shardigaana isagana waxaa laga qaatay wa fi lghanami fii saa'ibatiha fii kulli 40 shaatan shaatun, xadiidkii adhigiina teedii keedii foofayey 40kii laxaadba laxbaa ka waajibaysa. Marka markuu adhigii sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fii saa'imatihaa, adhiga kiisii foofayey waxaa ka waajibaya fii kulli 40 shaatan shaatun, ama maaragtay fi lghanami saa'imati fii kulli 40 shaatan shaatun. Alfaadda xadiidku way yar kala duwantay, laakiin dee taasay ka siman tahay in saa'imadii la sheego ayaa ku jirta. Adhiga 40ka kiisii foofayey 40 baa ka lax baa ka waajibaysa 40kiiba. Halkaasaa markaa waxaa laga qaatay adhigii aan foofayn inaan zaka lagu lahayn. Marka adhigii aan foofaynin fii sadaqati alghanami fii saa'imatiha idaa kaanat 40 shaatan shaatun baa ku sugan. Waxaa la fahmay adhigii aan foofayn inaan zaka lagu lahayn, mafhuumkaa laga qaatay. Markii adhigii sidaa loo kala qaybiyey geelii iyo lodii, xadiidku kamuu hadlan mata foofaysa mise waa taan foofaynin, adhigii unbaa lagala mid dhigayaabaa la yidhi, ilan wax lagu kala qaadaa ma jire. Haddii adhigii la kala qaadayo kii calafka la siinayay iyo kii la foofinayay iska soo daaqayey oo la yidhi kii daaqayey unbay zakadu ku waajibtay, geelii iyo lodiina waa la mid. Markaa shardu sawm, sawm baa markaa shardi noqonayo oo waa in xoolihii ay yihiin xoole la foofinayo inay foofaan loogu talagalay. Haddaanad ku talagelin zakaba laguguma le bay leeyihin.
Inankiibaad ariga u dirtayoo calaf baad u dhigto, inuu calafkan siiyaad ugu tala gashay, adigu ugumabaa talagelinba inuu foofiyo. Inankii unbaa is yidhi daaq baa jiray, waxbana calafkana ha siinin, foofi. Wuu foofiyey sanadkii dhammaaba, adigu warumaadahay sanadka dhanba xooluhu way foofayeen. Waxay leeyihiin fuqahadii shaaficiyadu zaka laguguma laha, waayo sawmkii niyuu u baahan yahay. Inaad adigu ku tala gashood niyeysay oo niyadaadu ahayd in waxaan xoolo foofa ay ahaadaan ayaa loo baahan yahay. Haddii aanad markaa foofinin, zaka lagugu yeelan maayo. Sawmkaasi ilaa intee la eegaya? Ma sanadkoo dhan in markaa la foofinaya, mise waxaa ku filan in qeyb kamida la foofinayo? Calafkiisa kolkuu sekada ridayo, haddii hal maalin calaf loo dhigay, sekadii may dhacaysaa? Halkaa iyadana culammadu way ku yar kala aragti duwan yihiinoo qowl madhabka ku jira oo xooggani wuxuu leeyahay waxaa la eegayaa xagga xoolahan u badan yihiin. Haddii sanadka badankiisii ay foofayeen, in yaroo la jiilaasaday ama maaragtay wax dhibaato kale ay jirtayna loo dhigay calafka bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood iyo 4 bilood iyo kol, haddii sanadka badankiisii ariga xoolahani xoolo foofaya ay ahaayeen, zakadii waa lagu leeyahay. Qowl saasuu leeyahay xoog badan, laakiin ka kasii xoog badan ee muctamadka ihi wuxuu leeyahay maya, haddii la foofiyey xoolahan wakti, haddii calaf loo dhigay oo calaf la siinayey wakti aanay lo-aan aanay noolaan karayn cunno la'aan, sanadkaasi wuu go'ayoo sika laguma le. Yani maalan 11 bilood baad foofinaysay, kolkay sekadii dhowaatay baad 3 maalmood miya cunto la'aan daaq la'aan, dee 3 maalmood xoolihii joogi kari maayaan. 3 maalmood baad calaf u dhigaysay, saddexdii maalmood markaad calafka u dhigtay kadib baad haddana foofisay. Waxay leeyihiin saddexdaa maalmood ilaan cunno la'aan ma joogi karaan, daaq la'aan ma noolaan karaane, way sanadkii waad kala jartay. Hadaad 3 maalmood calaf siisay, sanadkii wuu go'ay. Sanad cusub markaad dib haddana u foofiso, sanad cusub baa bilaabmay. Kaana dhammaantii waa inaad sidii ku waddo. Haddii 3 maalmood oo kale haddana la helo, weliba saddexda maalmood inay xidhiidh ahaataa shardi maaha bay leeyihin. Maalin baad calaf siisay ood calaf u dhigto, halkaa uun calafka ku cunayey, haddana waad foofisay, haddana maalin kale aad calafkii ku noolaa, haddana maalin kale oo saddexaad buu calafkii ku noolaa, khalaas, sanadkaasi wuu go'ay. Marka dambeed foofiso, sanad cusub ayaa bilaabmay, sanadkii hore wuu go'ay. Marka qolyahan geeleyda eedda meelahan xeryaha ku xareeyey ee calafka u dhigaya inaan zakaba lagu lahayn ayaa halkaa ka soo baxaysa. Laakiin haddayn doona ka qarinaynaayo iska bixiyaan ha sadaqaystaan, ilan waa khayr ay la baxayaan uune khasaare kuma joogaane, iska bixiyaane waynu u daynayna. Shardigii labaad waa ka. Shardiga saddexaad xawlan kaamilan buu ku yidhi, sanad dhammaystiran. Sanad dhammaystiran markuu uu haysto, idaa malakaha xawlan kaamilan wey, malakada ku tacalluji. Haddaad saa'imada ku asaa'imati xawlan kaamilan, sanad dhan daaqaysayna, iyada lafteeduna mushkilad male, oo dee sawmka laftiisu sanad dhammaystiran uu qaataa la doonaya, milkiguna sanad dhammaystiran. Sanadkii markuu u go'o ayuunbay zakadii waajibaysaayo. Xadiid dee sixadiisa la iskuba haysto oo laa zakaata fii maalin xataa yaxuula calayhi alxawlu, xoole zake laguma leh ilaa sanadku uu ka soo wareego. Xadiid Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu, xadiid Ibn Cumar radia allahu tacaala canhu, man istafaada maalan falaa zakaata calayhi xata falaa zakaata calayhi qabla alxawl ama xataa yaxuula calayhi alxawl, zaka laguma laha ilaa iyo uu sanad ka soo wareego. Marka alfaad iyo riwaayado kala duwan shawaahid buu leeyahay. Ibn Cumar iyo Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu iyo ayaa laga wariyaa, iyo Caaisha iyo, laakiin asaaniiddiisa maqaal baa ku wada sugan. Hase ahaatee saxaabada dee qaar badan oo kamida ayuu arrinkani ka sugan yahay, sida Bayhaqi uu leeyahay alictimaadu fi dalika cala alaahaari asaxiixati fiihi can Abi Bakrin Asidiiq wa Cuthmaan bni Cafaan wa Cabdillaahi bni Cumar wagayrihim radia allahu canhum. Xawlkan shardintiisa waxaa loo cuskanayaa aathaarta sugan ee saxaabada ridwaan ullahi calayhim ka asaxay, sida Abubakr Sidiiq, Cumar bn Khadaab, Cuthmaan bni Cafaan, Cabdillaahi bni Cumar iyo keyrkoodba. Qaar badanoo ka midana wuu soo arooriyey Bayhaqi sunankiisa. Markaa sanad baa loo shardiyayaa zakadii.
Xoolaha nool. Intaasi waa la isla ogolyahay oo madhabku saddexdaa shardi, nisaabka iyo foofinta iyo sanadka, madhabku iskuma khilaafsan. Shardi afraad ayaa la isku khilaafsan yahayoo waxa weeyaan altamakunu min aladaa, in ay kuu suurowdo saka bixintii. Iyadu ma shardiba mise shardi uma aha? Sheekhu waa ka ku yidhi saddexdaa haddii la isla helo, nisaabkii iyo saa'imadii, foofitaankii weeye wixii foofayey, iyo sanadkii, sida saxda ah sakadii way waajibtay. Macnaheedu waa maxay? Saddexdaa mooye wax kale lama shardiyo. Qowlka xoogga badani waa inaan wax kale la shardiin buu ku leeyahay. Khilaafka markaa saddexdaa u celinine, khilaafku waxaan soo socda fii asaxi alqowleyni markuu kuleeyahay, kuwaa marka la helo inay saka maarata kuwaas inay shuruud yihiin khilaaf kuma jiro, laakiin ma ku filan yihiin iijaabka sekada waajibinteeda? Saddexdaas ma ku filan yihiin mise shardi afraad baa loo baahan yahay buu khilaaf ku jira. Marka wuxuu yidhi walaa tajibu fi laakhiri xataa yatamakana min aladaa. Qowlka kale wuxuu leeyahay waajib mayso ilaa iyo inuu sekadii bixiyaa ay suurtowdo, suuragal noqoto. Oo markaa shardi afraad baa lagu darayaayo intii saddexdii marka la helo haddana waxaynu leenahay waa in ay qofkani mutamakin yahay. Mutamakin maxaa loogala jeedaa? Dee waa inuu isla helayo xoolihii iyo dadkii la siinayay, ila markaasay kuu suuragal tahay. Haddaanad labadii isla haynin oo ama xoolihii kaa maqan yihiin oo inaad markaa soo kaxayso oo doonto dee wakti ay u baahan yihiin, ama dadkii aad daydayso oonad weli dadkiiba haynin, dee kuumay suuroobin saka bixintii. Marka qowlkan labaad wuxuu leeyahy shardigana lagu darayaayo atamakunu min aladaa'i shartun fi lwujuub, waajibnimada ayuu shardi u yahay buu leeyahay. Laakiin sida saxda muctamadka ah tamakun min aladaa wuxuu shardi u yahay fi istiqraari alwujuub, waajibnimadu inay sugnaato oo wax aan marnaba kaa dhacayn ay noqoto. Laakiin waajibidda asl wujuubka waxaa ku filan saddexdaa hore. Istiqraarka waxaynu ugala jeednana dib baynu ka sheegi doonaa insha allahu tacaala haddii musanifka haddii kalena kutubta kalaad ku arki doonta. Khulaas ahaanna waa haddii yani xoolihii wax soo gaadhaan adoon tamakunkii aan kuu suuroobin, haddii xoolihiiba aafa la kacdo dee waxba laga weydiin maaya, adigu shaqo kuma lihi. Laakiin haddaynu tamakunka haddaynu shardi ka dhigno, tamakunka haddaynu markaa shardi ka dhigno, mabay waajibin sekadii baynu odhanayna. Marka kale waxaynu sekadii way waajibtee, laakiin haddii aafa soo gaadha adigu eed kuma lihid, damaanna laguguma le, saasuu wey. Marka waxaynu leenahay atamakunu min aladaa shartun fi damaan baad odhan kartaa. Shartun fi damaan wuxuu shardi u yahay inaad xoolihii sekadii mag dhabayso hadduu si alla wixii u baaba'o, adigay kuu suurowday inaad bixisaanad bixinin, markaasaa ilaahayba xoolihii la tegey gebigeediiba, dee sekadii waa lagugu leeyay, iska bixi baa lagu leeyay. Tamakanta min aladaa, waad bixin karaysa, adaa dhayalsaday. Taa waa la isla ogol yahay ana tamakuna min aladaa yaqtadi maarata adamaan, laakiin laysa shartan fi lwujuubo, wujuubka shardi umaha. Zakadii way kugu waajibtay adigoon tamakun min aladaa waxba aan maarata masaakiintiiba weli helin sakadii, haddii saddexdii shardiya hore la helay way waajibtay. Laakiin haddii si alla wixii wax u gaadhaan adiga waxba lagaa weydiin maayo. Saasaynu markaa leenahay waa shartun fi istiqraari alwujuub ama shartun fi damaan. Wuxuu yihi wamaa nutija min annisaabi fi ahnaa'i alxawli yusaka bixawli الnisaabi wain lam yabdi calayhi xawlun. Wuxuu halkan u noqday masalo ama laba masalo oo calaaqa la leh, ama saddex baynu ka dhigi karnaabe, saddex masalo oo calaaqa la leh xawlkii wax calaaqa la leh. Masalada koobaad, xoolihii de way dhalayaan, way tarmayaan. Markaa wixii dhashay maqashii iyagana ma sanad cusub baa loo tirinaya oo markay dhasheen baa sanadka looga bilaabaya, mise sanadkan hooyooyinkood unbaa iyagana sanadu ah? Wuxuu ku yidhi wamaa nutija wixii la dhasha min annisaabi, nisaab wixii ka dhasha, fii ahnaa'i alxawli, sanadka barta dhexdiisa, yuzakaa waxaa lagu zakaynayaa uun bixawli nisaabi, nisaabka xawlkii u socday.
Wain lam yamdi calayhi xawlun, baraar ka yareer iyo maqashani sanadba iyada yaanu u dhammaane. Baraarkii dhashay ama maqashii maxaa dhalay baa la odhanaya, maxaa dhalay? Waxaan dhalay ma nisaab bu ah mise wax ka yar? Hadduu nisaab ka yaraa dee sanadba ma jirin beeye macnuhu. 30 areesto markaasay kuu dhaleen, 25 baa dhalay, dee hore sanadba uma jirine, xabaddii 40aad markay dhalatay markaasuu sanadku kuu bilaabmay. Maalintaa tii 40aad ay dhalato ayaa sanadkii kuu bilaabmo, xawlkaagii halkaasubuu ka bilaabmaya. Wixii intaa ka dambeeya dhashaana sanadkaasunbuu isaguna la xisaabsan yahay. Haddii waxaan baraarka ama maqasha dhalay uu yahay wax nisaab ah oo markiisa horeba sanad ku socday, 5 halaad baad lahayd, 5 geelaynu u jeednaa, yaan halaha loo fahmin dhidig unaynu ka hadlayno. 5 awr haddaad leedahay saka waa lagugu leeyay, iyo 5 halaad iyo 5 isku jira oo awr iyo isugu jira, laakiin dee 5 halaad un baynu iska ama 40 laxaad baynu dhahnaayo. Waxaa laga yaaba markaa qofku inuu moodo in dhidiga un la tirinayo meeshan kuwii lab aanay sekada dhinacba ka soo gelaynin, laakiin saasi sax maaha. Haddaba 5 neefoo geela markaad haysatay dee sakaa kugu socotay. Hadday haddaba hala ahaayeen shantuba oy 5 kala dhalaan, sanadkiioo 2 bilood ka dhiman yahin ama bili ka dhiman tahay ayay 5 kala dhaleen shantiiba, dee waa khayr, waad nicmaysatay, 10 neefoo geelaad haysatahay, 2 laxaad baa lagaa doonaya. Kolka sanadkii shantu go'o ayuunbaad 2 laxaad iska bixinaysa. Ma odhanaysid shanta horena marka sanadkoodu go'aan lax bixinaya, shantanna de imikuunbaabay dhasheene, iyagana marka sanadkoodu dhammaado ayaan laxdooda bixinayaa. May, wuxuu ku yidhi wamaa nutija min annisaabi fii ahnaa'i alxawli yuzakaa bixawli nisaabi wain lam yamdi calayhi xawl. Waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeye de waxaan xoolahanay ka mid ahaayeen, waxani wax meel kale ka yimid maaha, waxaan iyagii unbay ka soo dhex, iyagii xawlku ku socday uunbay ka dhasheen oy qayb ka mida yihiin. Marka waa la xukuno oo ataabicu taabicun wey. Dhinac kale dee asarkii Cumar radia allahu tacaala canhu ee aan maaragtay cid ku inkirtayna la haynin ayaa isagana la cuskanaya, nactadu calayhim bisakhlati walaa na'khuduhaa minhum. Waynu ku xisaabinaynaa buu yidhi baraarka naysha ama waxarta waynu ku xisaabinaynaa buu yidhi, laakiin ka qaadi mayno. Hadday iyada bixiyaan kama yeelayno, laakiin tirada way gelaysaa. Marka maxaad fahamtay? Dee tirada way gelaysaa macnaheedu markaa waxa weeye ilaa markii aad u tagtay markaad tan baraarka ahee uu aad ka diidan tahay macnaheedu sanad may dhammaysan wey. Ilaan waadigan ilaan laxdii hadday sanad dhamaysato ku filana waa la qaaday. Markaa sakhladiina dee sanad may dhammaysan, haddana waynu ku tirinaynaa waa kan yidhi radia allaahu canhu. Oo markaa iyadii la odhan maayo iyada sanad kale ayaa loo xisaabinayaa. Wuxuu yidhi wamaa nutija min nisaab fi athnaa xawli yuzakkaa bixawli nisaab wain lam yamdi calayhi xawlu. Waayo masalada labaad, wain baaca nisaaba fi athnaai alxawli inqataca alxawl. Hadduu nisaabkii iibiyo sanadkii oon go'in xawlkii ama sanadkii uu kala go'ay, 40 ari u haystay, markaasuu 2 neefoo ka mida sayladda geeyey, wuu iibiyeyba ama wuu hibeeyo cid buu siiyey, almihii milkigiisu ka saaray, dee wuu isdhibay nisaabkii soo maha. Nisaab meeshii ma jiro, sanadna ma jiro wey. Laba kaluu soo iibsaday isla markiiba, 40kiibuu soo buuxiyey, sanad cusub baa bilaabmay, sanad cusub ayaa bilaabmay. Haddii uu qofku isagoo nisaab haysta wax kale soo iibsado ama loo hibeeyo ama uu dhaxlo, xawl gaaruu leeyahy kaasi. Oo waxaad ka fahamtay wamaa nutija min annisaabi fi athnaa, wixii dhasha unbaa kan la xawla, laakiin wixii aan dhalanayd si kale heshay fawaa'id baa la yidhaahdaa. Alamwaalu almustafaada, xoolaha kaleed si kale u soo heshay, 5 halaad baad haysato, 5 kale aad soo iibsatay, dee shantan kale sanad gaaray leedahay. Shantaadii hore sanad baa u socon, shantan cusubna sanad cusub baa u soconaya, saasaad ula soconaysa. Haddaad 9 neef haysatay oo sanad u socday ood mid kale soo iibisay, mid kale soo iibisay, xabadaasaa dee 10 ka dhigtay soo maha, lax kale taasaa waajibisay, taasi waa inuu sanad u dhammaado. Markuu sanadka dhamaado ba laxdii waajib, inta ka horreysa waxba waajibi maayaan. Saas wey. Markaa nitaajkii iyo waxaa kala duwan iyo fawaa'iddii wixii xoolahani dhaleen iyo Wixii aad si kale u faa'iiday ayaa kala duwan. Haddii haddaba aad sanadka bartankiisii nisaabkii uu yaraado, nisaabkii ka dego, xoolihii ay hoos uga dhacaan, sanadkaasi waa ku daayey. Markuu haddana nisaabkii dib u buuxsamo, sanad cusub baa bilaabmay. Oo de iyadana halkaa horaa laga qaadanaya dee laa zakaata fi mal xataa yaxuula caleyhi alxawl, ilaa sanadkii soo wareego. Sanadku wuxuu soo wareegaya de isagu wixii nisaab ba ahayn, dee zakaba laguma lahayna, maxay odhan nisaab ba u soo wareegay, xawl ba u soo wareegay. Wuxuu yihi wain maata fa fiihi qowlaani asaxuhuma anahu yanqaicu wathani ana alwaariha yabni calaa xawli lmuwarithi. Wain maata almaaliku, sida nuskhada markaad ku qornay, wain maata almaaliku, haddii qofkii xoolahan lahaa dhinto, qofkiibaaba dhintayba sanadkii on go'in, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan xawlkii, sanadkii miyuu go'ayaa mise ma go'ayo? Asaxuhumaa midkooda xooga badani annahu yanqaicu, waa in sanadkii kala go'ayo, khalaas sanad cusub la bilaabaya, marka dadkii kala qaybsadaan wixii ama de maaragtay isugu jirabe. Wathaani ka labaadna ana alwaariha dhaxluhu yabnii wuxuu ku dhisayaa un calaa xawli lmuwarithi, dhaxalsiiyaha ama mawruusna waa la odhan karaa, kan uu dhaxlayo oo dee qofka ka dhintaya xawlkii u socday. Haddaad calaa xawli lmawruus xoolaha laftooda, iyaga laftooda mawruus waa la odhanaya, sida iyagaba u badane, waxaan la dhaxlaya sanadkii ku socday ayuunbuu kusii dul binaynayaana waa caadi. Sada qaarna muwaris bay qorayan, qaarna mawruus. Marka waa maxay? Ninkiibaa sanadkii oo bile ka dhiman tahay dhintay, sanad baa sekadii ka dhinay, bil baa ka dhinay. Dadkii dhaxalka lahaa ma waxaynu leenahay markay bishii dhammaato dee sekadii iska bixiya, mise waxaynu leenahay kol haddaan sanadkii go'in, isagiina milkigiina uu isbedelo, hantidii dee cid kale ay yeelatay, sanad cusub baa bilaabmaya? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay sanadkii horee socday ayuunbaa soconaya, oo xaggee taa laga keenay? Milkigiiba wuu guureeyey. Shaafici maxaad sidaa u tidhi? Waxaanu idhi buu yidhi, dee xuquuqdii xoolahan lagu lahaa xoolihii unbay daba socotaa, oo dayntii dadku ku lahaayeenba xoolahan ka hadhi mayso, dee sekadiina waa iska saasoo kale. Dee laakiin sekadii weli may waajibin Shaafici, waxay waajibaysaa marka sanadku dhammaado. Haaya, waxaa la mida xuquuq kaloo aan weli waajibin oo iyaduna noocaasoo kale abaa jirto. Waa maxay? Shay uu meydku iibiyey intuu noolaa haddii ceeb lagu arko, ma wuu dhintay xaggee la geyn baa la odhanaya? May, waa la soo celin. Xaggee lagu soo celinaya? Warasadiisii. Soo idinku xoolihiisii maydaan qaadana, maydaan dhaxlin, iska qabta kan baa la leeyaho, lacagtii keena. Oo anagu ma anagaa kaa iibinay? Mayane, xuquuqdu wixii xoolihiisaa ka soo noqday xuquuq maaragtay u yeesho, idinkii unbaa laydiin raacaya, idinkii xoolihiisa qaatay, ilan xoolaha lagu soo noqon laha xoolihina idinkaa qaatay. Markaa zakadiina dee saasoo kale, sidaa radubilcaybkaba iyagii un dib loogu soo noqonayo dadkii xoolaha qaatay, xaqii masaakiintuna saasoo kale weeyaan qowlkaas. Laakiin waa laga xoog badan yahay. Qowlka xoogga badani wuxuu leeyahay maya maya, sidaa maahee, zakadu waxay waajibtaa marka sanadku dhamaado, inta ka horeysa ma jirtaba, suu doono xoolaan ka yeelaya. Marka haddii sanadkii uu isagoon dhammaan uu dhintay, milkigiina uu dad kale u wareegay, dee dadkaasi waxaa sanadkoodu ka bilaabmaya markaa milkigoodu wixii uu kusoo wareegay, sanad cusub baa markaa u bilaabmaya, kaasaa markaa muctamadkiia. Wuxuu yidhi wain maata fiihi qowlaan yasaxuma anahu yanqaicu, anahu ana alxawla, xawlkii yanqaicu wuu go'aya. Wathaani ana alwaariha yabni calaa xawli lmawruuhi. Mawruuska laba tafsiirba waad ka bixin karaysa. Qofka laftiisa, qofka dhintay mawruus waa la yidhaahdaa, yariunii wa yariu min aali Yacquub wawaritha Sulaymaanu Daawuuda, isagiibuu dhaxlay waa la odhan karaa, kii la dhaxlay xoolihi, yani kii xoolihiisa la dhaxlay, waxaa la dhaxlaya xaqan waa xoolaha, isagana waa laga dhaxlaya. Markaa laga dhaxlahana mawruus waa la yidhaahdaa, la dhaxlaha oo maalka ahna mawruus waa la yidhaahdaa. Muwarisna iyadu waxay u gaar tahay la dhaxlaha oo qofkaa dee dhintay. Wuxuu yihi wa awalu nisaabi alibili. Halkan wuxuu markaa ka gelayaa sakagoyskii haddaba, ila waanagii shuruuddii kusoo darnay. Shuruuddii saddex baynu nidhi: annisaabu walxawlu wasawmu iyo tamakun min adaa khilaaf ku jiray. Xawlkii wixii ku tacalluqayay buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlaya iminkana shardigii ahaa nisaabka.
Wuxuu yihi wa awalu nisaabi alibil, nisaabkii haddaba ama sakagoyskii geela halkuu ka bilaabmaa khamsun shan weeyi. Laysa fii ma duuna khamsi dawdin min alibili sadaqa, xadiidka sheekayka ku maartay warinaya. Fayajibu fiiha waxaa ku waajibi markay shan gaadho shaatun neef adhiya oo lax lagu sheegi karo ama wan de maarata wan de malaa wax iska imika lax oo kale iyo wan waxa laga yaaba inay noo kala duwan yihiin. Laxdu da' bay sheegaysaa, laakiin wan miyuu da' sheegaya? Yaa naylka yar markay saa u dhasho maxaa la odhanayaa? Ma nayl bay dhashay mise isagoo intaa hadduu doono isagoo yar waa wan un baan u malaynaya anigu saan daysle waa wanu naylna waa la yidhaha, lakiin haddana waa wan bay dhashay haddii la yidhahdo qofka hadduu yidhahdo wan bay dhashay lama odhanayo weyn wan ha odhanin, ha wan ha odhan la odhan, laakiin lax bay dhashay dee odhan maayo. Kolka markaa laxdii iyadu da' bay sheegaysa, kelmaddii lax waa kelmad da' sheegaysa, laakiin kelmadda wan da' ma sheegayso. Kelmaddan shaatna af carabi da' bay sheegaysaa iyada lafteedu, laakiin waa lab iyo dhidigba, lab iyo dhidigba shaato waa la yidhaahdaa, laakiin wixii ilaa uu horta sanad iyo gaaro wixii ka badan shaat lama yidhaahdo, ama lab ha ahaade ama dhidig ha ahaade. Ma nayl iyo nayl waa la kala odhan karaa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa kelmaddan shaato, shaat af carabiga kelmad aanu ku turjumi karno oo dhidigii iyo labkiiba sheegaysa da'na sheegaysa ayaynaan helayn. Haa, sabeentu laakiin de wankii miyay ku dhacaysa? Waxaynu doonayna lab iyo dhidig baynu doonaynaa kelmad ku wada dhacda, wax lax u dhigma oo laakiin lab iyo dhidigba sheegi kara, oo laxdiina ku dhici kara wankii weynaana ku dhici kara. Ma hayno ereygaa inagu, erey kulmiye ma hayno af carabiga. Haddaba shaat waa ereygaa da'da sheegaya, sida inagu lax aynu u isticmaalno oo kale, da'da aynu laxda ku isticmaalno oo kale ayaa shaatadan lagu isticmaalaa, laakiin lab iyo dhidig iyo riyo iyo idaba wuu u dhaxeeya, intaaba wuu ka dhexeeya ereygan shaat. Laakiin markaad riyo gaara ka hadlayso waa maaciz iyo maaciza ama canza iyo wixii lamidka ah. Markaad orgigiina waa tays oo waa wixii u gaarka ah. Kolkaad idihii ka hadlaysana waa daa'in ama da'ni. Deetana kharuuf iyo nacjay kala noqonayaan laxdii iyo wankii. Ereygan shaatna waxaasoo dhan buu ka dhaxeeya markay sanad iyo wixii ka badan gaadhaan. Ari waa wax badan, neef keliya malaha waa ari la odhan maayo. Maca ku yarraba xataa soo geli de, idihii iyo riyi wax o dhan way soo gelaya. Wuxuu yidhi wa awalu nisaabi alibili khamsun fayajibu fiihaa shaatun, marka shaatadaasaa ka waajibaysa, isagaa tilmaanaheeda inoo sheegi doono. Wa fii cashrin, tobankii geel ahaa shaataani, laba neefoo adhiyahoo tilmaamaha soo socda leh ayaa ka waajibaya. Wa fii 15, 15na halaau shiyaahin, saddexdaa neefee tilmaamaha aynu sheegayna leh ayaa ka waajibaya. Wa fii 20na, labaatankiina arbacu shiyaahin, afar ariyaa ka waajibaya. Fain akhraja minha, hadduu labaatankii ama wixii ka yaraa ka bixiyo baciiran neef geela, qubila minhu, waa laga yeeli. Intan dee waajibaysa garanay oo iyadu mushkilad male. Fariidadan geela shantii waa neef ariya, tobankii waa laba, 15kii waa laba, labaatankii waa afar, 15kii waa saddex, labaatankii waa afar. Taas iyadoo hadal ma laho, xadiidkii Abubakar maarata Saxiix Bukhaari ku jiray ayay dee ku caddahay, xadiidkii Anas kitaabkii Abubakar radi allahu tacala canhu uu qoray. Wuxuu yidhi haddaba haddii neef geela laga bixiyo baciir, waa neef geela, labiyo dhidigba wuu noqdaa baciirku, ku yar iyo ku weynba wuu noqdaa, laakiin halkan waxaa loo jeedaa waa baciiran min asnaani zakaa, waa inuu ka mid yahay waxyaalihii sekada la qaadi jiray. Markaa kuwii dhidigee, tii dhidigee gujirka ahay ama tii dhidigee laba jirka ahay ama kii lab ee laba jirka ahaa, hadda soo arki maysid, ama xiqadii tii saddex jirka ahayd, qaalintii saddex jirka ahayd ama qaalintii afar jirka ahayd ama tii shan, waa kuwa. Laakiin tu aan sanadba gaadhin iyada maya, la aqbali maayo. Waa inuu neefkani hadduu dhidig yahay waa inuu gujir gaadhay, hadduu lab yahayna waa inuu laba jir uu gaadhay.
Hadduu kuwaa ka bixiyo 20kii halaad, halkuu afar ariya ka bixin lahaa ayuu wuxuu inoo keenay bintulabuun, qaalin laba jiruu inoo keenay. Waxaan leenahay khayr baad soo kordhisay, afarta ariya kanaa ka qiimo badanoo ka fiican, waan ka aqbalaynaa. Waxaan leenahay ibnu bintulabuunku 36 geelay ka gudayey, ma 20 bay ka gudi waayeysa? Dee mene way iyadaaba hadday ta 36 ka gudday, 20 dee ka gudi waayi mayso. Sidoo kale hadduu bintu makhaad inoo keeno, bintu makhaad 25 bay ka gudaysay, isna maanta wuxuu sekada ka bixinayaa waa 20. Dee waxaan tii ta 25ka ku filaatay, 20kana ku filan. Soo arki maysid? Fain akhraja minhaa baciiran qubila minhu, saasuu kuu yidhi. Wuxuu yidhi wayujziu fii shaatiha aljadacu min alda'ni wahuwa aladii lahu sittatu ashhurin aw athaniyu min almaczi wahuwa aladii lahu sanatu waqiila laa yujziu fiiha ila aljadacatu aw athaniyatu. Wuxuu haddaba ka warramayaa neefkan aryahee geela laga bixinaya waa noocma. Wuxuu yidhi wayujziu waxaa gudi fii shaatihaa, shaatil ibili wey, geela neefkan aryahee laga bixinayo, aljadacu mid ilka dhacsaday oo min ada'ni idaa, wa huwa aladii lahu sittatu ashhurin, waa ka markaa 6 bilood ay u dhammaatay, aw athaniyu ama ka markaa haniga ah ee markaa dhoolihii u soo baxeen, min almaczi oo riyihiiya, wa huwa aladii lahu sanatun, waa ka markaa waxa weeyaan sanad jiray buu saasuu. Aljadacu wathaniy, jadac waa neefkii ilka dhacsaday ee lab, kii dhidigna aljadacatu baa ta baa lagu dari. Athaniyuna waa neefkii dee maaragtay hanaayaga de waad garanaysaa, waa dhoolaha ama waa foolasha, foolasha weyn. Marka waa kii ilkihii dib ugu soo baxeeno, waa markuu gujirsado buu musanifku ina yidhi. Waa ra'yi ama qowl ku jira madhabka, laakiin sida xoogga badan mey iduhu 6 bilood maaha, riyuhuna sanad kuma ilkuhu ugu soo bixi maayo. Ee waxay noqonaysaa jadaca oo markay sanad dhammaysato. Neefkii idaha ahaa sanad markuu dhammaysto ayuu noqonayaa mid sakadii gelaya. Inta ka horeysa hadduu ilka dhacsado waan yeelaynaa, laakiin haddaanu ilka dhacsanin ma aqbalayo. Sidoo kale foolashii rida waxay ugu soo baxayaan markay laba jirsato. Hadday markaa waxa weeye iyadoon laba jirsanin, iyada la aqbali maayo, la qaadan maayo. Markaa ridii waa inay laba jir noqoto, ama neefkii dee riyaha ahaa, orgi iyo riba. Neefkii idaha ahaana waa inuu gujir yahay. Markaa neefkaa idaha abaa la yidhi gujirkii ka hor hadduu ilka dhacsado waa la aqbalaya. Markaa musanifku jadac iyo haniyi buu ka cabiray oo lab buu sheegay, kuwii lab waynu qaadanaynaa wey. Wa qiila waxaa la yidhi buu yidhi laa yujziu fiiha ma gudayso ila aljadacatu aw athaniyatu, tu dhidig mooyaane, oo ama lax dhidig oo de markaa gujir ama isagu de siduu ku socday 6 bilood jirtay, ama ri dhidig oo 2 sano jirtay sida muctamadka ah, ama su isagu ku socdo 6 bilood sanad jirtay mooyaane, kuwii lab gudiba maayaan baa layidhi. Oo qolada labka diidani waxay ka qiyaas qaateen hadhow marka ariga la sakaynayo, ariga marka la sakaynayo tu lab ma qaadayno, dhidigun baynu gurayno. Dee wuxuu yidhi geelii marka la sakaynayana saasoo kale ha noqdo. Laakiin waxaa la yidhi markaasi halkaa waa markaynu arigi ari baynu sakaynaa, arigii markaa wax dhidigun baa la qaaday, sida geelii marka la sakaynayaba ee geel la qaadayo wax dhidigun loo qaadayo, asalku waa sida. Laakiin maanta geelii dee neef geel waxay ahayd in geel la qaado, laakiin dee haddii shantii halaad aynu idhaahno neef bixi, dee way ku cuslaanaysa. Haddaynu nidhaahno neef ha lagula yeeshana, dee iyadiina waa la iska laalaadayaayo kadeed bay noqonaysaa. Deetana waa la wareegayoo nooc qiimayna ayaa loo wareegayo, deetana markaa ari baa loo wareegay. Lafdigan shaataana la isticmaalay, shaataduna saynu sheegnay lab iyo dhidigba way ku dhacdaa. Markaa waxaa la yidhi halkan iyada lab iyo dhidigba way gudayaan, mar haddii wixii la qaadaya aanu la jinsi ahayn wixii la sakaynayey ee nooc qiimayn oo kale ah uu yahay. Xadiidkuna ereyga uu cabiray oo shaata ihi lab iyo dhidigba ay ka dhaxayso, meesha lab iyo dhidigba way gudayaan. Wuxuu yihi wa fii 25 bintu makhaadin, 25 geela Qaalin gujira ayaa laga qaadayaa. Makhaad waxa weeyaan waa tii markaa foosha, waa fooshii. Marka yacni hooyadeed baa riman wey, inay rintaa dhacdo un wey. Inta badan hadday doonaan de qolyahan malaha dee caanaha geela ka doonaya amaba rimanayaan, iyadoo sanad qura uun irmaanay kusii daynba maayaane, laakiin de waa wakti ay markaa ay dhici karaysa inay markaa riman tahay hooyadeed wey. Markay iyadii gujir noqoto inay hooyadeed riman tahay baa dhici karaysa. Wahiya alatii lahaa sanatu buu yidhi, tan bintu makhaad aynu ku magacaabaynaa waa ta gujirka ah, qaalinta gujirkaa wey. Wa dakhalat fi thaani, ee sanadkii labaad u bilaabmay. Fain lam yakun fii ibilihi, geeliisa haddii laga waayo bintu makhaadin, qaalin gujira laga waayo, qubila minhum waxaa laga yeeli ibnu labuunin, qaalin laba jira, dakarun oo lab waa laga yeeli, oo iyadana dee xadiidka ayaa caddeeyey. Wa huwa aladii ibnu labuunku waa kii lahu sanataani, laba jirka ahaa, wa dakhala fi haaliati, ee sanadkii saddexaad u bilaabmay. Wa fii 36 geelii 36 gaadhay bintu labuunin baa ka waajibaysa. Caanaley inanteedii, caanaleydi waxaa loo jeeda tu irmaan neef, yani ta hooyadeed neef kale ku irmaan tahay. Markaa markay laba jir tahay, de hadday suuragal noqotay iyadoo gujira inay markaa ay hooyadeed dib u rintay, dee iyadoo laba jirana way dhali doontaa hooyadeed wey, oo markaa neef kale ayay ku irmaanaanaysa. Wa fii 46, 46 marka geelu gaadho, xiqatun baa ka waajibi. Neefkaa xiqada la yidhaahdo oo waa hiya alatii istaxaqat alxamla calayha bay ama an turkaba wa yuxmala calayha aw turuuqa alfaxl, waxay mutaysatay dee in la rarto iyada lafteedu saddex jir markay noqoto. Wahiya alatii laha alaau siniin, waa tii saddex jirka ahayd, wa dakhalat fi raabica, ee sanadkii afraad u bilaabmay. Waa neef hadda la raran kara bay yidhahdeen, oo wax lagu qaadi karo, la layliyi karo, markaa way mutaysatay. Ama waxaa kaloo la yidhi waa neef istaxaqa turuq alfaxl, inay hadda iyada lafteedu rinto ayay maaragtay de maaragtay mutaysatay, oo waa neef rimi kara bay yidhahdeen, waa saddex jirkii. Wa fii 61, 61 geel hadduu gaadho, jadacatun baa ka waajibi, tii ilka dhacsatay. Wahiya alatii lahaa 4 siniina, waa ta afar jirkaa, wa dakhalat fi lkhaamisati, sanadkii shanaadna gudagashay weeye. Wa fii 76, 76 haddii la gaaro, bintaa labuunin, laba binti labuun, horey nusoo waa laba laba jiray noqonayaane, laba qaalmoodoo laba jira ayaa waajibay. Wa fii 91 xiqataani, 91 haddii la gaaro, laba qaalmoodoo saddex jira ayaa waajibaya. Wa fii 121 alaau banaati labuun, 121 haddii la gaaro, saddex binti labuun, saddex qaalmoodoo min laba jira ayaa waajibaya. Uma wixii intaa ka dambeeya, fii kulli 40 bintu labuunin, 40 kastaba qaalin laba jiraa ka waajibi. Wa kulli 50 xiqatun, 50 kastana qaalin saddex jira ayaa ka waajibaysa. Saasaad markaa u soconaysa. Intaasoo dhanba xadiidkaa Anas ee kitaabkii Abubakar radi allahu canhu uu ku sheegay sadaqaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay yihiin ee Saxiix Bukhaariga ku jiray ayay kuugu sugan tahay. Wuxuu yidhi haddaba markaa dee waxba kuuma hadhin, geeli waa laga farxashay, wixii intaa ka dambeeya 40 iyo 50 baad u kala jebinaysa. Markaa 10 ma soo hari karaan, wax 10 ka yar baa soo hari karaa. 135 haddii la yidhaahdo wuxuu noqonayaa laba afartanaad iyo hal konton, shan baa soo hadhaysa. Shantaa isagaa ka hadli doonaya wixii lamidka. 140 haddii waa laba kontonaad iyo 40. 150 haddii lagu yidhaahdo waa saddex kontonaad. Ha odhan intaad xisaabta xumayso saddex afartanaad iyo 30. Deetana ha odhan dee 30 30 maxaa ka 30 waxba kama waajibayaan, waayo 40 iyo 50 baa loo kala jibinayo. 30kii dhabna waqas ha ka dhigin, waa xisaabtaa kaa xumaata. 160 maxay noqonayaan iyaguna? Afar afartanaad. Iska ilaali inaad iyadana ka dhigto saddex kontonaad iyo 10 soo hadhayo aan waxba ka waajibayn, iska jir. Saasaad ku soconaysa. Wax 10 ka yarunbaa cidlo ku dhici kara, laakiin 10 dhammaystiranaad cidlo usoo reebto lagaa yeeli maayo. Wuxuu yidhi haddaba wa fil awqaas, awqaasta waa jamcu waqas ama waqs, waqsiguna waa dhextaal baynu malaha dee ku magacaabi karnaa. Intan dhextaasha allatii bayna nusub, ee nisaabyada u dhaxaysa. Ila nisaabkii geelu shan buu ka bilaabmaya, shantii maxaa kusoo xiga? Nisaab kusoo xiga waa maxay? Waa 10. Dee tira ahaan 5 iyo 10 miyay isku xigaan? Dee mayna 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 baa udhaxaysa. 10kiina haddana nisaabkii geela waxaa ku soo xiga 15, 15kiina 20, 20kii 25, 25kii 36 ayaa ku soo xigta, 36kiina 46 baa ku xigta, 46kiina 61 baa ku xigta, 61kiina 76 baa ku xigay, 76kiina 91, 91kiina 121. Mise la booday halkaa? 30 baa la booday, soo maha? Markaa waxaa intaa la boodaya dhextaasha ah ayaa awqaas la yidhaahdaa. Haddaba wuxuu ku yihi wa fil awqaas, awqaastan allatii bayna anusub, nisaabyada u dhaxaysa, qowlaani laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa, labada qowl mid ahaani wuxuu leeyahay annahaa cafwu, waa saamax, waa sida muctamadka ahe. 191kii laba xiqadood baad ka bixinaysaa, 121na saddex bintu laban baad ka bixinaysaa, 120kiina, 120kii waxaad ka bixinaysaa laba xiqadood, 191kiina laba xiqadood. Kii 191 haystay iyo kii 120 haystay isku waxbay bixinayaan. Maxaanay isdheer yihiin? 19, 29 neefna way isdheer yihiin. 29 neef iyagoo isdheer ayay haddana isku wax bixinayaan. Haddaba 29kan xukunkoodu waa maxay? Waxba kama waajibin miyaa? Qowl wuxuu leeyahay waa saamax, waa sida muctamadka ahe. Wathaani, qowlka labaadna wuxuu leeyahay ana farda nisaab, nisaabkan 191 xiqataynkan la bixiyey, yatacallaqu wuxuu ka laalaadaa, uu calaaqa la leeyahay biljamiici wax oo dhan. Boqol iyo cafwan, cafwan, may 91, 91, 121 iyo 91 bay kala yihiin. 91ka xiqataynkan laga bixiyey, hadduu qofku 91 lahaa, haddii 91ka o dhan bay ka baxsan yihin. Hadduu 120 lahaa, muxuu sakeeyey markuu laba neef, laba qaalmood bixiyey isagoo 120 haysta? Qowl wuxuu leeyahay 191 neef, cafwan, 91 neef uunbuu sakeeyey, 91 neef ayuunbuu sakeeyey. 29ka kalena waa saamax, waxba muu sakeyn, waxbana kama bixin, waxna kagama waajibayaan, waa saamaxaad. Qowlkan labaad wuxuu leeyahay labadan qaalmooduu bixiyey 91 un kama baxsana, 120kiisaba sekadoodii weeyaan. Ee ma odhanayno 91 unbuu sakeeyo inta kalena waa saamax, ma odhanayno. Ee 120kan oo dhanba sekadoodii weeye. Maxaa labada maxay ku kala duwan yihiin? Ila labada jeer, laba jeeraba ninkani laba neefoo laba jiruu bixinaya, laakiin maxaa rafaadkan keenay? Waxa warka hawshan waxaa keentay waynagii lahayn wax tamakun min aladaa la yidhaha baa jira. Atamakun min aladaa, inay qofkii u suurowdo saka bixintii. Qofkii oonay u suuroobin saka bixintii, haddii xoolihii wax ka dhintaan, waynagii nidhi isaga loo qaban maayo, la weydiin maayo. Shan geelu lahaa, sanadkiibaa u dhammaaday, masaakiintii buu raadinayey, isagoon weli waxba aan helin ayay shantiiba go-een, de waxba laguma le, horta ka bax baa la odhanaya. Haddii ay wax ka dhintaan, labaa dhintay, saddex baa u soo hadhay, markaasuu masaakiintii helay. Sida muctamadkaa iska tag ma odhanayno, waxba soo saddex kuma jiraan. Ha dee saddexdaas saddex wax ka bixinaysa oo saddex ma waxbaa laga bixin jiray? Ma waxba lagama bixin jirin saddex sideeda ahe, laakiin dee sanadku shan buu u dhammaaday, sanadkii dhammaaday shan buu u dhammaaday, tamakun min aladaagii baa saddex ku dhacay. Markaa imika saddexdan wixii ka baxayey, wax ka baxaya waa maxay? Dee laxdu shanta neef bay ka wada baxaysay. Markaa lax shan meelood loo qaybiyey saddexdeed baad bixinaysaa baynu leenahay. Shan lax shan loo qaybiyey saddexdeed ayaad bixinaysaa, soo arki maysid? Oo markaa lax baad keenaysaa, adiga masaakiintii baa shurako ku noqonayo, hadhow marka la iibiyo qiimaheeda laba meeloodna adaa cishan, saddexna iyagaa qaadanaya, oo waa saddexdii tamakun min aladaag uu ku dhacay. Haddaba ninkani hadduu lix neefoo geela lahaa oo lixdaa sanadku u go'ay, intuu masaakiintii daydayay ay saddex dhinteen, maxaa u soo hadhay?
Saddex baa u soo hadhay. Waayahay, maxaynu odhanaynaa haddaba? Masaakiintii baa la helay. Muxuu keenayaa? Horta lax buu keeni, laakiin laxdoo dhan laga wada qaadi maayo, soo maha? Laakiin maxaa la odhan? Laxdii maxaa loo imise meelood baa loo qaybin? Waa labadan qowl ayaa kala xukumaya. Haddaynu idhaahno tan lixaad saamaxaad bay tahay, marka horeba seke lagama bixinayne, kolliba sekada shan un baad ka bixinaysay, waa sida muctamadka ahe. Laxdii shan meelood un baa loo qaybin, oo tii lixaadna, ta lixaad marka horeba seke may lahayn, saamaxaad baad markeeda horeba oo lagaa dhaafay iyada. Markaa shan inta loo qaybo saddex laga qaaday. Laakiin haddaynu nidhaahno lixdaba sekadoodu laxdaa sumeedo, laxdu lixdaba way sakaynaysee, shan uun may sakaynaynin, hadhow waxaynu u qaybin laxdii lix meelood intaynu u qaybino ayaynu saddex ka ridi. Markaa laxdii dee nus nus baa loo yeelan, nusna isagaa yeelan, nusna masaakiintii baa yeelan. Markaa labadii qowlso waxbay dhalin, waxbay dhaleen. Oo waxaan la bixinaya haddaad tidhahdo waxoo dhan buu sake ka wada ahaa, dee hadhow neefkii dhintaba intiisii ayaa ninka usoo noqonaysay noqonaysa. Haddii la yidhaahdo mayane, inta nisaabkaa uunbuu sako u ahaa, inta kalena saamaxaad beedo, marka hore waxba lagama qaadayna, kaa siyaadii hadduu dhinto ninka waxba ka dhici maayaan. Saas wey. Wuxuu yidhi: waman wajaba calayhi sinun walam yakun cindahu ukhida minhu sinun aclaa minhu warudda calayhi shaataani aw 20 dirhaman. Halkanna arrin kaluu gelayaayo ka suuragala geela iyo lo'daba ka suuragala. Waman wajaba calayhi sinun, qof, cafwan, arrintan geelun bay khaas ku tahay. Waman wajaba calayhi sinun, qofkii da'i ku waajibtay, da' baa waajibtay. Maxaynu ugala jeednaa? De ama qaalin gujira ama qaalin laba jira, ilan waa tan laga raacayo, da'dii laga raacayo ee laleeyahay 25-kii waxaa waajibaysa qaalin gujira, 36-kii qaalin laba jira, 46-kii qaalin saddex jira. Da'daa la raacayaa, soo maa? Haddaba qofkii ay da'i ku waajibto, yani waxaa loo jeedaa ama qaalin gujiri ku waajibto ama qaalin laba jira ama qaalin saddex jira ay ku waajibto, walam yakun cindahu, laakiin da'dii waajibtay aan hayn. Qaalin saddex jira keen baynu nidhi, geelaagani waa 46 ama waaba 50, qaalin saddex jira lagaa doonaya, geelaygaba kuma jirto buu yidhi. Ukhida minhu, waxaa laga qaadi sinun aclaa minhu, da' ka weyn oo tii ku xigtay. Saddex jir baynu doonayna, ma hayo. Afar jir ma haysaa? Haa, de iyadaba keen. Warudda calayhi, waxaana loo celin shaataani, laba neefoo adhiya, aw 20 dirhaman, ama 20 dirham, markii de ay jiraan, imka maba jiraan, aw sinun asfalu minhu, ama tu ka yar baa la weydiin. Saddex jirkii ma haysid, laba jir ma haysa? Haa, dee keen. Wa dafaca macahu, waxaanu raacini shaatayni, laba laxaad, aw 20 dirhaman, ama 20 dirham. Nusada qaar saasaa ku qoran, makhtuudaadka iyo matbuucaba qaarna waxaa ku qoran wa ukhida minhu, waxaa kaloo laga qaadi shaataani aw 20 dirhaman. Waa isku macno, isma khilaafayaan. Qofku da'dii ku waajibtay ma hayo, maxaa la yeelayaa? Horta ikhtiyaar buu leeyahay, wuu inoo soo iibin karaa. Inuu da'dii inoo soo iibiyo waa caadi, inuu lacagta ina siiyo ka yeeli mayno, inuu da' ka weyn keeno waa aqbal. Hadduu markaa isagu aanu ku tabarucaynin, waxa loo celin, hadday da'du da'dii ku xigtay tahay, waxaa loo celinayaa laba laxaad ama 20-kaa dirham. Waxaa kaloo awood u leeyahay inuu da'dii ka yarayd ina siiyo. Hadduu da'dii ka yarayd ina siiyo, dee maanta isagaa kabaya, kabninka isagaa soo raacinoo laba laxaad ayuu ku soo kabi. Wuxuu yidhi walikhtiyaaru, iyadana xadiidkaa Anas maarata ayay ku sugantay. Wuxuu yidhi walikhtiyaaru, sida loo kala dooranayo fi sucuudi korukaca wanusuuli iyo hoos u kaca ila almusadiqi. Halkan waa laysku qabtay, sidee loo akhriyaya? Ma almusadiqi baa la odhanayaa, saadkaa la shadayaa, mise almusadiqi baa la odhanayaayoo saadka lama shadaye, waa un la kordhigayaa? Macnuhuna cagsi buu isku noqonaya oo laba xukunoo kala duwan bay noqonaya. Marka Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay, waxaa laga soo naqliy inuu yidhi, sida Kifaayatunabiha ku qoran, nuskhadii Imaam Shiraazi saadkuu khafiifsanaayo, shad ma lahayn. Marka haddaynu taa ku soconno, waxay noqonaysaa arrintu arrin laga rajaxsan yahay Qowlka sheekhu wuxuu markaa noqonayaa walikhtiyaaru fi sucuudi, koru kaca cidda dooranaysa ama doorashadeeda, iyo wanuzuuli hoosu kaca, ma xagganaa loo kacaya mise xagganaa loo kacayaa, cidda wax laga weydiin ila almusadiqi. Musadiqu waa qofkan sekada loo diree soo ururiyaha ah. Qofka sekada soo ururinaya ayaa in hoos loo kacayo in kor loo kacayo go'aankeeda leh. Oo ninkii qaalin 3 jir aynu ka doonaynay, ma hoos buu u kiciyo tu 2 jiruu ina siinayo kabniin, mise kor buu u kiciyo tu 4 jiruu ina siino innagaa maaratay kabniin u celin? Cidda kala dooranaysaa waa saka ururiyaha, saasuu noqonaya. Laakiin waa qowl laga rajaxsan yahay oo waxaa ka rajaxsan cidda taa doorashadeeda lihi waa ninka saka bixiyaha ah. Oo xadiisku de wuxuu sheegay haddii uu waajibkii waayo oo tuka yar uu hayo waa laga qaadayaa, laba laxaadna wuu soo raacinayaa. Hadduu waajibkii waayo oo tuka weyn uu hayo waa laga aqbalayaa, laba laxaadna waa loo celinaya ama 20 dirham. Marka arrintii in xaggan aqbal uuni uu yaallaa laga fahmaya xadiidka, wixii uu keenaba in la aqbalayo, hadduu hoos u kacuu keenana in la aqbalayo, hadduu kor u kacuu keenana in la aqbalayo. Markaa sida muctamadkaa waxa weeye waa ila almusadiqi oo saadka la shadayo. Musadiq waa maxay markaa? Dee waa mutasadiq. Ina almusadiqiina waalmusadiqaati waaqradu llaha qardan xasana yudaacaf. Almusadiqiin waa maxay? Almutasadiqiin wey, qofkii sadaqada la baxay, kuwii sadaqada la baxay. Marka ila almusadiqi ay almutasadiqi, kan sadaqaysanaya, sadaqada la baxaya, zakada la baxaya ayaa khiyaarkaa iskale oo xadiidka laga fahmay. Wa fi shaatayni walcishriina dirhaman ila aladii yuctii dalika. Wa fi shaatayni walcishriina dirhaman, ma laba laxaad baa kabniinku noqonayaa, walcishriina dirhaman mise 20 dirham buu noqonayaana, iyadana go'aankeeda iyo doorashadeeda ila aladii yuctii daalika, waxa iyadana looga noqonaya qofkan bixinaya. Eg xadiidku waa kan yidhi ama 20 laxaad baa la raacinaya ama la celinayaa ama 20 dirham. Marka waxaa la kala dooransiiyey kii kabniinka bixinayey inuu ama laba laxaad bixiyo ama 20 dirham. Waayo hadda hadday isku qabtaan, kii la siinaya haduu yahado labada laxaad baan doonaya, 20-ka dirham baan doonayo, kii kalena uu yidhahdo meel 20-ka dirham baan ku siinaya, keebaa doorashada yaale? Wuxuu ku yidhi ila aladii yuctii dalika, qofkan kabniinka bixinaya ayuunbaa ikhtiyaarkiisa la eegay. Marka haddee kabniinka marna waxaa bixinayey maaliga kan sadaqada bixinayo, de waa markuu hoos u kacay isagaa wax soo kabayey, marna isagaa wax loo celinayay. Markaa marba kii bixinaya kabniinkan ayaa ikhtiyaar kale, ma 20 dirham buu bixinayaa mise laba shaatuu bixinayaa? Iyadana xadiidkay ku caddahayba de, xadiidka ayaabay ku caddaydoo hadduu markaa uu keeno, markaa haddii bintulabun ku waajibtay oo xiqa uu haysto, uu xiqada keeno, waa laga aqbalayaa. Warudda calayhi shaataani aw 20 dirham, waxaana lagu celinayaa laba laxaad ama 20 dirham. De markaa cidda celinaysaa ayaa warkii la siiyey. Haddii kale waxuu yidhi xadiidku haddii bintulabun ku waajibtay oo aanu haynuu bintu makhaad hayo, wuu bixinayaa, waxaanu soo raacinayaa ama laba laxaad ama 20 dirham. Marka isagiibaa khiyaarkii loo celiyo, xadiidka daahirkiisu uu u celinaya. Wuxuu yihi fain itafaqa fardaani fii nisaabin waaxidin kalmiatayni min alibili fafiiha arbacu xiqaaqin aw khamsu banaati labun ikhtaara sacyi anfacahumaa lilmustaxiqiina. Waqiila fiihi qowlaani axaduhumaa maa dakartu wathani tajibu lxiqaaqu. Bal nisaabka geela aynu iska dhamayne, masaladan u dambaysaa lo'diyo geelaba way u taallaa. Wuxuu yidhi fain itafaqa fardaani, haddii laba nisaab ama maaragtay laba fardi, fardigu had iyo jeer waa waxaan waajibaya la qaadayo, waxaan waajibkee la qaadayo fardi baa la yidhahda, waxaan laga qaadayana nisaab baa la yidhahda. Marka haddii laba fardi ay kulmaan, laba waajib hadday kulmaan fii nisaabin waaxidin, isku nisaab hadday noqdaan, kalmi'atayni min alibili, waa sida 200 oo halaad, fa fiihaa waxaa ka waajibi arbacu xiqaaqin, afar qaalmoodoo 3 jira, aw khamsu banaati labuunin, ama shan qaalmoodoo min 2 jira. Haddaba Maxaa la yeelaya? Maxaa la qaadaya? Wuxuu yihi ikhtaara saaci, wuxuu kala dooranayaa saka ururiyuhu anfacahumaa, kooda u nafci badan, lilmasaakiini, dadkii masaakiintaa, sida nuskhda badankeeda ku qoran, lilmustaxiqiina baa nuskhadaydana ku qoran. Wa qiila waxaa la yidhi fiihi qowlaan, mee laba qowl baa meeshan ku jira. Axaduhumaa mid ahaani maa dakartu, waa waxaan hore u soo sheegay buu yidhi. Wathaanii ka labaadna tajibu alxiqaaqu, waxaa waajibayaa, waxay noqonayaan xiqadihii baa waajibaya. Ayib, geelii 121 iyo wixii ka badan ahaa waxaynu nidhi afartanaad iyo kontonaad baad u kala jaraysa. Haddaba 200 marka la gaadho, labadii boqol kontonna waad u kala jarayo, afar min kontonay noqon. Afartanana waad u kala jarayo, shan min afartanay noqon. Haddaad xaggii afartanka raacdo, labadii boqol waa shan meelood oo afartana. Haddaad konton kontonkii raacdana waa afar meelood oo min kontona. Haddaynu markaa afar meelood oo min kontona, dee waxaa waajibaya afar xiqadood. Haddaynu eegno inay yihiin shan meelood oo min afartanana, shan bintu labuun baa waajibaysa. Kee la qaadaya haddaba? Xadiisku sida ku sugan riwaayada Abi Daawuud, khiyaar baa la geliyey. Ayu sinin wujidat ukhidat, ayu sinin wujidat, waxa la qaadi kolba tii la helo. Geeliisii baynu eegnay, afar xiqadood baa ku jira, laakiin shan bintu labuun kuma jiraan. Dee waxaynu leenahay afarta xiqadood nasiib, afarta xiqadood nasiib. Mayana aan bintulabuunyo idiin soo iibiya kama yeelayo. Afartanaa meesha noogu jira, afartayda nasiib, tanaaba tii fiicnayde, afartaa min saddex jirka ah nasiib. Kuma jirtee waxaa ku jira shan bintulabuun, waa laga qaadaya iyadan. La odhan maayo tii fiicnayd keeno, afar min maaragtay saddex jira noo keen lama odhanayo. Waa laga qaad haddii tan geelisi ku jirto, tanaa laga qaaday. Ama dee mid ma dhammaystirna, xiqadihii afar ba saddex baa ku jira, afar baynu doonayna, saddex baa ku jira. Banaatulabuunkiina shantiiba way ku jiraan geela, dee shantaasu ina siinaya. Haddii labadii midnaba aanu dhammaystirnayn, xiqadihiina ma dhammaystirna, saddex baynu ka helnay, banaatulabuunkiina ma dhammaystirna, iyagana afar baa ku jira ama saddex baa ku jira ama kumaba jiraan, wuxuu xaq u leeyahay kuu doono inuu inoo soo dhammaystiro, oo ama xiqadaha xabadda ka dhiman inoo soo iibiyo oo afar xiqadood ina siiyo, ama banaatulabuunka uu inoo soo dhammaystiro, inta ka dhiman intuu usoo iibiyo uu ina siiyo, ama labada kuu doono intuu asal ka dhigo, ka kalena uu koru kiciyo hoosu kici ku dhammaystiro. Oo intuu saddex xiqadood baa ku jira, soo maaha? Saddexda xiqadood qaata, haye, xiqadii afraad bintulabuunkan qaata iyo labadan shaato, maca salaama, waayahay, waad mahadsan tahay baan leenahay. Hadduu doono banaatulabuunku ku dhisiyo, wuxuu odhan maxaad doonayseen, shan bintulabuun ama afar xiqadood? Xiqadihii saddex un baa ku jira, banaatulabuunna labaaba ku jira, banaatulabuunkaan idin siinaya, labadan qaata, haye, oo saddexdii kalena banaatumakhaad inoo soo dareeriyo. Wuxuu ahaaye kuwooda saddex qaalmood oo gujira oo mid walba laba laxaad soo raaciyey, hadduu inoo soo dareeriyo waa ka qaadaynaa iyadana, caadi wey, isagaa khiyaar kale. Haddii wixiiba ay ku wada jiraan, xiqadihiioo afarana wuu haya, banaatulabuunkiioo shanana wuu haya, teebaa la qaadaya? Halkaas ayaa markaa khilaaf uu ku jira, laba dariiq ah. Dariiq wuxuu leeyahay meeshan qowl qura unbaaba ku suganoo keebaa fiican unbaa la odhanaya, waa la qiimeynaya afartii xiqadood, afartan qaalmood ee min saddex jirkaa bal ha la qiimeeya la odhanaya. Markii la qiimeeyey ayaa midiiba waxay goysay 400. Isku dar baa la yidhi. Kolkii la isku daray afar meeloodoo min 400 1600 bay noqotay. Kuwii kalena waa la eegay, banaatulabuunkii shan bintulabuun, war kuwani maxay iyagu goynayaan? Way eegeen, kuwani waa yaryar yihiin baa la yidhi, oo midiiba waa 250, 250 shan meeloodoo min 250 inuu isku dhufanayna haddana waa 1250. Kee badan? 1250 bay kuwa noqdeen. Kuwii afartii midha waxay noqdeen 1600. Dee afartan mid baa ka qiimo badan, afartaasaa waajibaysa. Waayo waxaa la leeyahay labadii dhinac dhinac in lagu ciiray noqonaysaa. Saacigu isagu waa wakiil, ma tanaasuli karo. Kani wuu tanaasuli karaa, laakiin saacigu waa wakiilo. Wakiilku wax tanaasul la yidhaha ma yaqaan. La socda, ila wax badan baad wakiil ka noqotaan oo laydin dirsadaa. Kolka lagu dirsado ma tanaasuli kartid, tanaasul laguma ogola.
Marka haddaba saacigii waa wakiilo, ninkan saka soo ururiyay dadkii ayuu ka yahay, waxa markaa waajibaya baa la anfaci. Qowlan waaxidan bay dariiqadaasi leedahay. Dariiqada kale waxay leedahay meel laba qowl baa ku sugan oo Imaamu Shaafici halkan uu isku qabtay, oo marna wuxuu yidhi sida fiican labada kolba kii anfaca ayuunbaa waajibaya, marna wuxuu yidhi mayane waxaaba mutacayin noqonaysa tajibulxiqaaqu, xiqaaqda ayaa mutacayinahoo waajibaysa. Markaa sida muctamadkii waxa weeye laa tatacayanu alxiqaaq, xiqaaqdu ma waajibayso, ma iyadu ma caynoobayso, laakiin haddii laga wada helay kii anfacahaa baa waajibaya. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Xadiidkii lahaa min xaqiha xalbuha yowma wirdiha, yani xoolaha ma ka waajibaa xaq aan zake ahayn? Culamadu waxay u badan yihiin inaanu ka waajibin wax aan zake ahayn, haddii dee daruura ay jirta mooyaane. Marka xadiidkana tawjiihaad ayay ka bixiyeen shuruux dadka eegi doonta. Xoolihii haddii barhna la foofiyo barhna la calfiyo sanadkii, ma inta foofta uunbaa laga bixinaya? Haa. Haddii la yidhahdo hada huwa almadhabu, hal yuqsadu bihi huwa almuctamadu? Nacam, haa, waa saas kii muctamadkaa baa la sheegay. Nacam.